بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا، فاجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmay aayadda 103aad ee suurata Tawba, cinda qowlihi tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, ina salaataka sakanun lahum, wallahu samiicun caliim. Allah wuxuu uhi: khud, ka qaada, nebi Allow, min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan, sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tutahiruhum, nadiifinaysa, oo tusakiihim, tahiraysa, sadaqadaasoo tutahiruhum, aad ku markaa dahirayso, wa tusakiihim biha, aad ku tasfiyanayso, ku hagaajinayso. Wasalli calayhim, una ducayna, salaataka, ducadaadu, sakanun, xasilooni ayay lahum, iyaga u tahay. Wallaahu, Ilaahay, samiicun, waa ku wax kasta maqlaaya, caliimu, wax kastana og. Alam yaclamuu, miyaana egaan, ana Allaha, Ilaahay, huwa yaqbalu towbata, toobadda inuu ka aqbalaya, can cibaadihi, addoommadiisa, wayaakudu sadaqaati, sadaqaadkan Ilaahay uu sharciyeey, waana Allaha, Ilaahayna, huwa atawaabu, waa la toobad aqbal badan oo alraxiimu, naxariis badan. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu amrayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu sakadii iyo sadaqadii ka qaado. Fawaa'idda sadaqadii iyo sakadu leedahayna Ilaahay waa ka warramay. Nebigana waxa uu faray markaa uu sakada qaadaayo, rasuulku waxa uu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Khud, qaad baa la yidhi markaa, min amwaalihim, xaala ay ka ahaatay, sadaqatan, sadaqa qaad, sadaqadaasoo tutahiruhum biha, aad ku nadiifinayso, wa tusakiihim biha, aad ku dahirayso. Oo sadaqadan laga qaadaya waa tadhiir iyo taskiyay u tahayoo waxyaalihii bukhliga iyo waxyaalihii anshicii xumaana waa ka daahirinaysaa, ka hagaajinaysaa, xasanaad iyo aji dunuubtana way ka daahirinaysaa. Dunuubtay la imanayeenna Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf ayuu uga dhigaya. Markii Rabbi ka warramay sadaqadaasi awsaafta ay leedo, sadaqadii waajibkeed qofku marka uu bixiyo, tadhiiru min adunuubna waa ka helayaa, taskiyatu min markaa min adamina waa ka helaya. Tadhiiru min adunuuba, dunuubtii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala kaga dahiraya. Sidoo kale magacii xumeeye raaci lahaa, qofkaasi waa bakiil oo waa gacan adag yahayna, iyana Ilaahay waa kaga dahiraya, qofkii waa kaga badbaadinaya. Haddaba nebiga Rabbi wuxuu faro u yidhi markaa: wasalli calayhim, u ducee dadkii marka aad sakadii ka qaadayso, u ducee. Ducadan culimmadu xukunkeeda isweydiiyaano, culimmadu waxay leeyihin waa mustaxab qofka amiirkii ama maadacdii markuu sadaqadii qaadaayuu ka qaaday dadkii aqniyada ahaa inuu u duceeyo oo yidhaahda marka: allahuma salli calaa aali abi awfa, allahuma salli calaa aali bani fulaan, ilaahu markaa waxay khayr sii, ilaahu wanaag sii, saa inuu yidhaahdo. Faqiirka laftiisu marka uu qaadanaya sadaqadii, ninkii qaniga ah uu sadaqadii bixiyo, faqiirkiina waa inuu duceeya. Ilaahay waxa uu ka warramay: ina salaataka sakanun lahum, buu yihi. Marka ducadaadu iyo alla barigaagu xasilooni buu u yahay, raxmad buu u yahay, dembi dhaaf buu u yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Waayo dee dadkan had iyo jeer waxa weeye nebigu cidduu u duceeyo ducadaa waa loo aqbalaya. Walidaalika waxay tahay addoonku inuu ka faa'iidaysto waxyaalaha uu nebigu afcaasha uu ku duceeyey, cidda samaysa inaynu la nimaado, inaynu ku dadaalno si aynu ducada nebigu aynu helno calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadii iyo dee sakadii baa ka mid a. Wallahu, Ilaahayna, samiicun, waa kuwa waxal maqlayo, caliimun, wax kastaba og. Rabbi waxa uu ka horray markii nimankii gaalada ahaa qaarkood ay sadaqadda wax ka sheegeen iyo sakadan la qaadaayo, ayaa Allah wuxuuhi: alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha, inuu Ilaahay, huwa yaqbalu towbata, toobadda uu aqbala. Addoonku markuu Ilaahay u toobad keeno in Ilaahay toobaddiisa aqbalayo miyaanay ogeyn? Wayaakudu sadaqaati, sadaqaadka laftoodana uu ka aqbalayo addoommada, ama sadaqaadka Ilaahay addoommada uu amray. Yaakudu bimacnaa yaamuru, uu faray addoommada inay sadaqa la yimaadaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey markaa wayashracu, Ilaahay sadaqadiina uu sharciyeeyey. Waana Allaaha, miyaanay ogeyn, waana Allaaha, Ilaahayna, huwa tawaabu, alla toobad aqbal badan inuu yahay oo alraxiimu, naxariis badan. Sidaas miyaanay ogeyn? Waa dhiirigelin dadkii lagu dhiirigelinaayo inay Ilaahay subxaanahu watacaala adeecaan, oo gaar ahaan maadaama naftu had iyo jeer iska miskiinad ay tahay, ayna dhacdo had iyo jeer xoolaha inay ku bakaysho, ayaa xoolihii markaa qofku marka uu bixiyo wuxuu ka helaya markaa fadaa'ila ayaa ilaah halkan uu kaga warramayo, in qofka dunuubtii lagaga nadiifinaayo, dhaqankii xumaa lagaga nadiifinaayo, duco uu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam uu helaayo. Sidoo kale uu helayo markaa ciddii kale ka qaadata ducaday u ducayso ay u badan tahay ina Ilaahay inuu u aqbalaayo.
Allah wuxuuhi: khud qaad baa Rabbi min amwaalihim xaalay xoolahooda ka aatay sadaqadna sadaqada, tutahiruhum biha, tudahiruhum xaalaad ku dahiraysa sadaqadaas, tusakiihim aad ku nadiifinaysa bihaa sadaqada, wasalli calayhim una ducayna salaataka ducadaadu sakanun xasilooni ayay lahum iyaga u tah. Wallaahu Ilaahay samiicun ku wax walba maqlaayo, caliim wax kastaba og weeye. Alam yaclamuu miyaanay ogeyn ana Allaha Ilaahay huwa yaqbalu tawbata, toobadda inuu aqbalo, can cibaadihi addoommadiisa uu ka aqbalo, wayaakudu sadaqaati, sadaqaadkana Ilaahay addoommada uu faro, wayaakudu sadaqaati, sadaqaadka laftoodana uu aqbalo markay addoommadu la baxaan. Wana laa Ilaahina huwa tawaabu, alla toobad aqbal badan oo alraxiimu naxariis badan inuu yahay sidaas miyaanay ogeyn? Qul haddaba nebi Allah waxaad tidhaahdaa: icmaluu shaqeeya, fasayara Allaahu Ilaahay waa arki camalakum iyo warasuuluhu iyo walmu'minuuna, wasaturadduuna waa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, allaha wax kastaba og, hadday qaybtii hadday wax shahaado ay tahayba, oo fa yunabi'ukum Rabbi waa idinka warram bimaa kuntum tacmaluuna. Wa aakharuuna wa minhum waxaa ka mida nimankii markaa reer Madiina, wa min ahlilmadiinati reer Madiina waxaa ka mida markaa aakharuuna kuwo kale oo murjowna dub loogu dhigay liamrillaah, amar alle ayaa dub loogu dhigay, imaa yucadibhum inuu Ilaahay cadaabo la arka, aw yatuubu calayhim, wallaahu Ilaahayna caliimun ku cilmi badanoo xakiimun xikmad badan weeye. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, iyo dadkii muuminiinta ahaa lagu dhiirigelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa, waxaa kaloo lagu la tilmaamaya waciid iyo loo yaboohaya nimankii mukhaalifiinta ahaa ee amarka nebiga khilaafayaa la leeyahay: waa bar hadda shaqeeya oo dariiqadan aa waddaan ku shaqeeya, fasayara allaahu camalakum, Ilaahay shaqooyinkiinu muujin doona qiyaama, wa rasuuluhu rasuulkuna wuu arki doona acmaashiin, waalmu'minuuna mu'miniintuna way arki doonta. Oo haddii acmaashana la imanaysaan, hadday markaa caalamu siri ah kula imanaysaan oo si qarsoon ah ula imanaysaan, Ilaahay caalam mushaahadu keeno waa la arki doonaaye, bal hadda shaqeeya ku dhibaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cidda loo jeedaana waa ciddii nebiga khilaafaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu ka warramay Ilaahay ila suuraddu in badan bay munaafiqiinta ka warrantee, wa aakharuuna wa min ahlilmadiinati reer Madiina aakharuuna kuwa kalaa ka mid, oo kuwan waxaa loo jeeda saddexda inoo iman doona iyo qaar kaloo markaa iyagu muuminiin ahay toobadooda intay toobadkeen Ilaahay toobadooda aqbalay, waana nimankii ka hadhay dagaalkii Tabuuk ka hadhay. Wa aakharuuna wa min ahlilmadiinati aakharuuna kuwa kalaa ka mid oo murjowna dub loogu dhigay liamrillaahi, Ilaahay amarkiisa. Marka amar Allah dub loogu dhigo waxaa Ilaahay inuu toobadooda aqbalo, oo markay toobadkeen toobadda Ilahay intuu waafajiyo toobaddii laga aqbalo, iyo tu labaadba inay dhacdo oo cuquubo inay la kulmaan iyo cadaab, labaduba mid markaa waxay labaduba waa wax markaa dhici kara. Allah markaa wuxuuhi: wa aakharuuna wa min ahlilmadiinati aakharuuna kuwa kalaa ka mida oo murjowna dub loogu dhigay, murjowna ay mu'akharuuna dub waxa loogu dhigay liamrillaahi, Ilaahay amarkiisaa dub loogu dhigay, imaa yucadibhum Ilaahay inuu cadaabo la arki, oo yatuubu calayhim ama uu ka toobad aqbalo, wallahu Ilaahayna caliimun waa ku cilmi badanoo xakiimun xikmad badan ba Ilaahay subxaanahu wa tacala u leeyay. Marka addoonkii marka uu dembaabo ee dembi uu ka dhaco, hadduu toobadda Ilaahay waafajiyo, Ilaahay uu toobad keeno, dee toobaddiisa Ilaahay waa aqbalaya. Haddii laakiin addoonkii toobaddii aan la waafajin, uu toobad keeni waayo, dee waxa uu u ban yaallaa cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu la kulmo maalinta qiyaama. Waqul icmaluu shaqeeya dheh, faseera allaahu Ilaahay waa muujin camalakum camalkiina Ilaahay muujin doona oo dadka uu tusi doona, wa rasuuluhu rasuulkiisuna waa arki doona iyo walmu'minuuna. Wasaturadduuna waa laydin celin ilaa caalimi alghaybi, Allaha wixii maqnaa ogaa xaggiisa ayaa laydin celin, iyo washahaadata waxa idin muuqda labada, waxa idinka qarsoon iyo waxa muuqdaba. Wa aakharuuna wa min ahli madiinati aakharuuna kuwo kalaa ka mid murjowna dub loogu dhigay liamrillaah, imaa yucadibhum in Ilaahay cadaabo la arka, wa imaa yatuubu calayhim iyoanu ka toobad aqbalo, wallahu Ilaahay caliimu waa ku cilmi badanoo xakiimun xikmad badan. Waladiina wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta aladiina nimankiibaa ka mida ittakhaduu yeeshay masjidan masaajid bay yeesheen diraarin liajli diraarin dhib daraaddeedna masaajidka waa u samaysteen, iyo wa kufran gaalnimo iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina mu'miniinta la kala geynaayo, iyo wa irsaadan diyaarin liman cid loo diyaarinaya xaaraba Allah Ilaahay la dagaalantay wa rasuulahu rasuulkiisa min qabli hore, wala yaxlifuuna dhaarteen oo dhaarteen in aradnaa ma aradnaa umaanaan jeedin ila alxusnaa wanaag mooye wax kale umaanaan jeedin. Wallahu Ilaahayna yashhadu wuxuu markhaati ka yahay inahum nimankaasi lakaadibuuna kuwa beenaalayaala inay yihiin. Haddaba laa taqum fiihi masaajidka ha tegin abadan weligaa. Lamasjidun masaajidun usisa lagu dhisay cala taqwa alla kacabsi min awali yowmin maalintii horeba Ayaa xaqu mudan an taquuma fiihi inaad kacdo ood iskaa ku tukato. Fii rijaalun kaa rag baa jooga yuxibuuna jecel an yatataharuu inay isdahiriyaan, wallaahu ilaahina yuxibu waa jecel yahay almutahhiriina kuwa isnadiifinaya. Halkan dagaalkii Tabuuk markuu rasuulku sii baxayay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday niman baa nebiga la hadlay. Waxay dhahdeen masaajid baanu dhisnay, masaajidkaa danaanu ka leenay muhiimahoo aad iyo aad markaa u muhiima. Danaha iyo masaalixdana waxaa ka mid a masaajidka Quba la yidhaahdiyo annaga doox baa noo dhexeeya, roobabku markay da'aan dooxa daad baa soo mara, ma tallaabi karno. Marka maadaama dadku aanay soo tallaabi karin dad badani, dee degaankan aan ugu talagalay aan doodka halkaa tegi karin inay kan ku tukadaan, taasi waa mid. Waa tu labaadee waxaa jira dad jilicsanoo hoy aan lahaynoo inay u hoydaan habeenkii masaajidkaana iska socdaan hoy uu noqdo, taana waan ugu talagalnay. Dee wanaaggaasaanu rabnaa, dee masaajidkan kaale noo furo nebi allo markaa waxa weeye noogu tuko, si dadku ay u arkaan masaajid nebigu taskeeyey oo ammaanay inuu yahayoo ummaddu markaa ay usoo kala dheerayso. Rasuulku wuxuuhi ana calaa dahri sayrin, war socod markaa hadda waan socdaa oo waxa weye hawl baan kusii socdaa, markaan soo noqda haynoo ahaatay baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sow nimankuba masaajidka maqsuud kale ka leeyihin. Rasuulku markuu magaalada Madiina uu kusoo dhow yahay, meel dhexe uu soo socdo, ayaa aayaadkani soo degeen. Sow nin la odhan jiray markaa Abu Caamir Alfaasiq baa la odhan jiray, Abu Caamir Alraahib baa berigii hore la odhan jiray, laakiin markuu islaamku yimi Abu Caamir Alfaasiq ayaa loo bixiyey. Ninkaasaa meesha ciidan ku urursaday, rag ayuu kula ballamay, dhaqaalaha iyo waxa isagaa bixiyey. Wuxuuhi war masaajidkaana inoo dhisa, masaajidkaa dhowr maqsuud baynu ka leenahay. Maqsuudkii ujeeddada aynu ka leenahay waxaa ka mid a nimankaa masaajidka ku kala tukanaya Quba qaybe inay inoo timaado, dad masaajidka inay soo seexdaan, ciddaa masaajidka u sootay inaynu tashkiilinno, ku tashkiilino rasuulka la dagaalankiisa calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddadaasaynu leenahay, ha laynoo yimaado maanta masaajid ma lagu soo gaban karaa, halkaasaa dadka laga markaa wacyigelin karaa. Dee weydinkaas anna ciidan baan inoo doonaya oo Qaysar baan u tegaya, boqorkii la odhan jiray Romaan xukumi jiray. Dee idina intaa tallaabadaasii qaada oo weydinkaa markaa. Hadda ninkani wuxuu nin nebiga markii hore la dagaalay dagaalkii Uxud, nin reer aan wuxuu Aws iyo Khasraj mid labadaa jilib jilib ka mida buu ka soo jeeday. Hase ahaatee wuxuu u galay nimankii Quraysh buu u galay, xaggaa ayuu u goostay. Duulaamadii Qurayshayni bay kusoo qadaysay dagaalkii Uxud iyo qayb buu ka ahaa. Warkiisu sidaasuu ahaa. Marka ninkaas asagoo meesha ku jiro oo hawshanba diyaariyey, dee ila Ilaahay waxba kama qarsoonee, Ilahay baa u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka inaan la tegin. Masaajidka warkiisa Ilaahay waa faahfaahiyey oo wuxuu sheegay masaajidku caynka uu yahay. Nebiga ha tegin baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna laba saxaabi uu diray, masaajidkii waa la gubay. Marka dabkaa loo shiday masaajid mid la gubay xataa lama odhan ha lagu intifaaco si cibro ugu noqda lilmuctabiriin. Allah wuxuu waladiina kuwa wa minhum waxaa ka mid ah kuwa munaafiqiinta aladiina nimankiibaa ka mid ah ittakhaduu yeeshe masan masaajid bay samaysteen daraarin liajli daraarina waa u yeeleen, dhibaato markaa daraaddeedna waa u samaysteen, iyo wa kufran gaalnimo iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina muminiinta ay kala geynayaan. Muminiintan ma ku tukanaysa masaajidkan Quba ayaa qayb la rabaa xaggan in la keeno. Weersaadan dhufaysna way u samaysteen, ay u dhufays uga dhigayaan liman xaaraba Allaha cid Ilaahay la dagaalantay wa rasuula rasuulkiisa min qablu hore, inay dhufays u noqoto. Waa Abu Caamir Alfaasiq halkaa inuu soo galo oo halkaa uu ka duulo, halkaa wax ka sameeyo ayay ugu talagaleen. Abu Caamir Alfaasiq wuxuu dhalay nin la odhan jiray Xandala qasiilulmalaa'ika. Dagaalkii Uxud ninkii ku dhinta malaa'igtu ay maydhay wey, isagoo junuba uu dhinto dagaalka lagu dilay. Marka haddii aabihiina waa kaasoo aayaadkana ka warramaya, isagana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Xandala inay Ilaahay malaa'igtiisu maydhay dagaalkii Uxud oo shuhaadadii Uxud buu ku jiray. Allah wuxuu walaa yaxlifunna nimankani dhaarteen oo dhaarteen in aradnaa ima aradnaa ila alxusna, waxay taxali ku gelayaan dhaar inay ula jeedeen wanaag iyo wax khayr markay masaajidka dhisayeen. Wallahu yashhadu innahum lakaadibuun. Laa taqum haddaba ha joogsan fiiha laa tusalli fiihi masaajidka ha ku tukan. Lamasjidun masaajid usisa lagu seesay cala taqwa alla kacabsi min awali yowmin maalintii hore ayaa xaqu mudan an taquuma fiihi inaad ku tukato, waayo fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Waa masjid Quba, masaajidkaasaa ka mudan inaad ku tukatee kan ha tegin, waayo kaa waxa jooga rag raba inay isdaahiriyaan. Hadday kuwani masaajidka u dhiseen diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina warsaada liman xaaraba Allaha wa rasuulahu, nimankaas masaajidka waxay u dhisteen iyagu inay yatataharu, inay isnadiifiyaan oo dunuubta ay iska nadiifiyaan.
Oo dahaaradoodana ay ku dadaalaan hagaajistaan. Wallahu ilaahayna yuxibu waa jecel yahay almutahhiriina, kuwa isnadiifiyana ee iska nadiifiya markaa nijaasaadka iyo axdaadta iyo waxyaalaha iska nadiifiyana Ilaahay waa jecel yahay. Halkaasaa Ilaahay masaajidka nebiga uu faray in sidaa laga yeelo. A'immada islaamku waxay tilmaamaan halkan oo ay soo naqliyaan horta raggii masaajidkaa dhisayay magacyadoodii, oo rag fara badan oo markaa waxa weeye hawshaa ku jiray oo ku howlanaa ayaa halkan lagaga warrama. Waxaa kaloo culimmadu ay sheegaan dee had iyo jeer gaaladu ololaha ay ugu jiraan diinta la dagaalankeeda, laga yaaba fii bacdi alawqaat shay dusha ka ah markaa khayr ka ah, hoostana shar ka ah, inay inoogu soo gabadaan. Waxaynu ognahay masaajidkan, masaajida nebigu markuu dhiskooda ka warramayay, waxaa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Man banaa masjidan lilahi bana allahu milahu fi ljanna." Ninka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa, isagoo kalaa jannada looga dhisaaba rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. De markaa qofku khayr markuu qabanayo, qasdiga iyo niyadda inuu wanaajistaa waa mid. Waxaa kala yidhaahdaan culamaau islaam, qofka masaajidka uu dhisaya waa inaanu masjidu diraar aanu shabihin. Oo masjidu diraar muxuu ku shabihi karaa? Wuxuu ku shabihi karaa hadduu doonaya jamaacada muslimiinta inuu kala kaxeeyo, masaajid weyn buu dhisay, masaajid kale ku markaa uu hoosta ka geliyo, ku dhoweeyey oo ka ag furay. Waa in masaajidada la kala fogeeyo. Waxay a'immada qaar laga soo naqliyey inay yidhaahdeen haddii masaajid masaajid la dul saaro, labada masaajidkooda masjid diraar shabaha ayaa la duminaya. Waa kee? Waa in masaajidada shareecadu waxay ogoshahay in maslaxa ahaan loo dhiso. Markastoo dadku ay ururayaan oo la ururin karayana waa la ururin. Hal masaajid hadduu ina deeqayo, masaajid labaad uma baahnin. Qofkana masaajid labaad baan dhisay, waxaan odhanaya meel looga baahan yahay ka dhis baa la odhanaya. Saasaa lagu dhiiri, khayr Ilaahay ha ku siiyo, nin wanaagsan baa ta waa ku kaa. Waa dee salaaddii jumcihii oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Madiina joogay hal masaajidun baa lagu tukan jiray, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal masaajid hadduu dadka deeqaya, masaajid labaad loo samayn maayo. Ku labaad hadday laba deeqayaan, ku saddexaad loo samayn maayo. Saddex hadday deeqayaan, ku afraad loo samayn maayo. Warkaasi waa sidaa. Marka Allah wuxu uhi: afaman ma mid asasa ku seesay bunyaanahu dhiskiisii calaa taqwa, alla kacabsi, min Allahi xagga Ilaahay ka ahadii, wa ridwaani raalli ahaansho, ayaa khayrun khayr badan, aman mise mid asasa seesay bunyaanahu dhiskiisa ku seeshay calaa shafaa juruufin, calaa shafaa juruufin, qarqar markaa bohol qarqarkeed, bohoshaasoo haarin dumaysa, oo fanhaara uu kula dumay bihi dhiskii fii naari jahannama, jahanname markaa cadaabkeeda? Markaasaa khayr badan mise kaa hore alla kacabsiga lagu dhiso? Wallahu laa yahdi, Ilaahay ma hanuuninaya, alqowma qoladii aldaalimiina daalimiinta ahay. Laa yazaalu kama suulaya bunyaanuhum dhiskoodaas alladii dhiskaasoo banaw ay dhisteen riibatan shaki inuu hado fii quluubihim quluubtooda ku sugan, ilaa an taqataca quluubuhum quluubtooda ilaa intay ka gogo'ayso. Wallahu Ilaahay caliimu waa ku cilmi badanoo xakiimun xikmad badan. Weli masjidu diraar iyo warkiisiba Ilaahay subxaanahu wataala inooga horta masjidu diraar markii laga warramay, Ilaahay wuxuu inoo sheegay lamasjidun usisa calaa taqwa min awali yawmin xaqu an taquuma fiihi baa lihi. Marka nebiga waxaa lagu yidhi laa taqum fiihi abadan, masaajidkaa foodi ha gelinin, waa koo. Markaasaa waxaa la amanay lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowm. Waa masjid markaa waxa weeye masjid Quba. Waa jiraan marka masaajidka nebiga mise waa masjid Quba? Waxay culimmadu labada masaajid horta alla kacabsi baa lagu aasaas, laakiin hadda waxaa laga warramaya aayaadku ay aayaddan ay tilmaamaysaa masaajidka masjid Quba. Markaa masaajidkaasaa mudan inaad ku tukato. Dadna raggii ku tukanaya Ilaahay ammaanayo, wuxuu ku ammaanay inay joogaan meesha rag isdahiraya oo dunuubtii daahiran wa baatina iska dahiraya. Waxaa kaloo Ilaahay ku ammaanay maalintii hore la dhisaayey in lagu dhagax dhigay calaa taqwa min Allahi, calaa taqwa min Allah, alla kacabsi xagga Ilaahay ka adiyo wa ridwaan ayaa lagu dhagax dhigay. Kan kale miyaa waxa weeyaan dhiskiisa waxaa lagu dhagax dhigay calaa shafaa jurufin haarin, dadna fanhaara bihi fii naari jahannam. Isaga waxaa lagu dhagax dhigay qasdi aan wanaagsanayn oo diin la dagaalana, islaamkaa lagula dagaalamo. Ila qofka diinta la dagaalamaya waa qof qarqarka jahannamo taagan, asaabtii jahannamo lagu gelaya, naarta lagu gelaaye, qof markaa la imanayo oo waddadii jahannamo lagula maraayo hayo weeye. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi halkan: afaman ma mid baa Ilaahay uhi asasa ku seesa oo ku taagay bunyaanahu dhiskiisa wuxuu ku taagay calaa taqwa, alla ka cabsi, alla ka cabsigaasoo min Allah xagga Ilaahay ka ahaa iyo wa ridwaana raalli aansha Ilaahay uu raalli ka yahay, ayaa khayrun khayr badan, aman mise mid baa khayr badan oo asasa ku seesay bunyaanahu dhiskiisa wuxuu ku seesay calaa shafaa juruufin? Jurufka waxaa la yidhaahdaa garbooyinkan daadku uu qodo ee daadku markaa uu sameeyo. Garbooyinkaasi had iyo jeer way dumaan oo gebiyada buuruhu ma dumaan ee dhagaxiye, Laakiin garbada ciiddee dooxyada way duntaa. Markaa nin baa dhiskiisa wuxuu ka dhisay calaa shafa, shafana waa qarqarka weeye, oo markaa shay qarqarsa loo yahay shafa. Waxaad odhan markaa calaa sabiil mithaal waxaad odhanaysaa shafa nahri, webiga markaa qarqarkiisa. Marka halkan shafa jurufin buu ka taagay gurigii, wuxuu ka taagay dhiskiisii calaa shafa jurufin, garbo qarqarkeed buu ka taagay, weliba garbadu kala duwane, garbadaasoo haarin dumaysa. Waa garbo in yar isku haysato, marka sidaa cagta loo saaro gunda taabanaysa. Ila garbooyinka qaar baba doox ka hooseeyaaye, garbadan jahanamaa ka hooseysa, jahanamaa hoosteeda amarka. Fanhaara waa dumay, marka garbada way duntay, bihi dhiskii bay la duntay. Xaggay kula duntay? Nacuudu billah, fii naari jahannam. Waaba ninkii cagaa la galay jahannamo. Markaa dee markaasaa khayr badan mise kaa hor dee wax siman maaha, ma masaysna. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, ilahay qoomka daalimiinta ma hanuuniyo. Marka halkan waxyaalaha baaraka allahu fiikum aynu ka qaadana waxaa ka mid ah qasdiga hadiyo jeer inaynu wanaajisano, qasdigaaga aad u ilaaliso. Shay khayra adoo qabanaya oo masaajidka ku magacaabay ama waxyaalo kale ku magacaabay ayaa waxaa dhici karta inuu qasdigu markuu xumaado oo dee daahirkii qofka anfici maayo, waxba u tari maayo. Walow daahirku muwaafiqun lishariicaba ha noqdo daahirku, baatinku maadaama shareecada waafaqsanayn, waxa weeye had iyo jeer baatinkaagoo shareecada khilaafa iyo daahirkeennoo shareecada khilaafana waxaa halis badan baatinkoo shareecada khilaafa. Culimadu waxay yidhaahdeen ikhlaas darrada xasanaad laguma helo, laakiin marmarbaa qofku camalkiisa markaa daahiran shareecada u khilaafsan ayaa lixusni niyati laga yaaba in ajar lagu siiyo, niyadiisa wanaagsan inuu ajar ku helo. Laakiin cagsigu ma dhacdo. Camalkaagoo daahiran waafaqsan shareecada hadduu baatinkaagu xun yahay oo qalbiga wax kale aad ugala jeedo, adduunyo iyo muraad kale aad ka leedahay, macbuudku waxba kaa siin maayo, bale waad ku dambaabaysa. Culimadu waxay isweydiiyaan waxa la yidhaahdo camalka haddii qasdi sayi'a aad ka leedahay, Daahir waa ka khayr, laakiin maqsuud xun baad ka leedahay, ajar ma keenaad ajar ku lahayn? Horta waa maxalu itifaaq bayna alculamaa, laakiin waxaa la isweydiiyey ma lagu dambaabaya? Hay, waa lagu dambaabaya, dembi baa qofka ka soo raacay. Allah wuxu uhi laa yazaalu kama suulaya bunyaanuhum dhiskoodaasi alladii dhiskaasoo banaa ay dhiseen riibatan shaki inuu ahaado, shakigaasoo fii quluubihim quluubtooda hoganaya, ilaa an taqataca quluubuhum quluubtooda ilaa inta ka dildillaacisa. Halkan tafaasiir waxoogaa kala duwan bay aimadu ku fasireen. Aimada qaar baa waxay yidhaahdeen ninka raggii dhiskaa dhisay macnaheedu waxay ka aayadda kama suulayaan inay werwaraan oo xasre iyo nadaamo ay ku sugnaadaan oo noloshooda werwer ay ku qaataan, ilaa an taqataca quluubuhum bilmowti, ilaa quluubtooda geeridu ay kala goynayso, ay dhimanayaan. Waa maxay macnaheedu? Intay ifka joogaan werwer bay ku noolaanayaan ilaa maalintay dhintaanba dee waxa weeye cadaabka ay la kulmayaanoo dee xasuusan maayaan masaajidka iyo warkiisii toon, cuquubaadda xagga min Allahi ay kala kulmayaan. Yama ilaa an taqataca quluubuhum bitawbati, ilaa quluubtu intay argagaxaan Ilaahay ay u toobadkeeno, werwarka ay ka werwarayaan xumaantan ay sameeyeen, toobad nasuuxa intay la yimaadaan, toobaddaasoo ku dhowdo inay quluubtoodu qaraxdo ama quluubtoodu dildilaacdo. Wallahu caliimun xakiim. Allah wuxu uhi afaman man mid asasa ku seesay bunyaanahu dhiskiisa calaa taqwa, alla ka cabsi, cabsi marka cabsidaasoo min Allahi xagga Ilaahay ka aatiya waridwaani ayaa khayrun khayr badan ama mise mid asasa dhisay bunyaanahu dhiskiisa ku dhisay oo ku dhisay calaa shafaa juruufin, bohol markaa qarqarkeed, bohordaas bohoshaasoo haarin dumaysa, oo fanhaara bohoshii ay kula duntay bihi markaa dhiskii fii naari jahannama, jahannama dhexdeegoo dee ku dhex jira oo guri dhisanoo bohol qarqarkeed ka dhisan oo kuwii dhisan ay ku jiraan ayay fanhaara bihi fii naari jahannam. Wallahu ilaahina laa yahdi hanuunin maayo alqowma qoladii aldaalimiina daalimiinta ahayd. Laa yazaalu kama suulaayo bunyaanuhum dhiskooda aladii dhiskaasoo banaw ay dhiseen riibatan ay xasratan wa nadaamatan inuu murugo ku ahaado iyo tiiraan iyo fii quluubihim quluubtooda ku sugan, ilaa an taqataca quluubuhum bilmowti, ilaa an taqataca quluubuhum bitawbati, ilaa Ilahay u toobad keenaya. Wallahu ilaahina caliimun waa ku cilmi badan, xakiiman xikmad badan. Haddaba halkaa nimankii markii Ilaahay inooga horray dariiqa xaqaa seegay ayaa bal saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayhim ee nebiga markaa isgarab taagtay awsaaftoodii wax ka mida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan uu kaga warramay. Allah wuxuuhi in allaha Ilaahay ishtaraa waa iibsaday min almu'miniina anfusahum nafooduu ka iibsaday, wa amwaalahum xoolahoodana waa laga iibsaday, bianna lahum ljannata janno inay leeyihiin baana lagaga iibsaday. Yuqaatiluuna waa dagaalamayaan fii sabiili illaahi, fayaqtuluuna waxbay dilanayo, yuqtaluuna iyana waa la laynaya. Wacdan ay wacad allaahu Ilaahay ballan buu qaaday. Wacad allaahu Ilaahay waa qaday wacdan ballan, ballantaasoo calayhi korkiisa, ballantaasoo xaqan dhab ah, fi tawraati towraad iyo walinjiili iyo walqur'aanina ku sugan.
Waman awfaa yaa ka oofin badan bicahdihi ballantiisa min Allaahi alleh. Fastabshiruu, bushaaraysta, bibaycikum, beyciinna ku bushaaraysta, aladii beycaasoo baayactum bihi ilaahay aad la gasheen, daalika kaas walfawzu waa liibaanta alcadiimu weynayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Halkan Allah wuxuu inooga warramay safqa iib dhex maray Ilaahay iyo addoommadiisii muuminiinta ah. Haye, maxay muuminiintu bixiyeen? Ilaahayna muxuu siiyey? Muuminiintu waxay bixiyeen anfusahum iyo wa amwaalahum, nafi bay bixiyeenoo jihaadadii arwaaxdii bay bixiyeenoo jihaadadii baa la galayoo nafi baa la huro, nafi baa la laayey. Dhaqaalihii lagu jihaadayo qofku uu cunayo sayda ka dhiganaayena isna waa bixiyey. Bianna lahum ljanna, Ilahayna wuxuu keenay janno ayaa addoommadii la siiyey. Marka waxaa la iswadaarsaday waa maxay? Muuminku wuxuu bixiyey naftii iyo maalkii, Ilahayna wuxuu siiyey jannadiiba Ilahayna addoommadiisi siiyey. In Allaha ishtaraa min almuuminiina, Ilahay waa ka iibsaday markaa muuminiintii anfusahum nafoodii buu ka iibsaday, wa amwaalahum bianna lahum ljanna, inay janno leeyi, janno inay yeeshaan oo janno ay lahaadaan. Oo siday ku imanaysaa? Waatan siday ku imanaysa. Marka hadaba yuqaatiluuna fii sabiilillahi waxay tafsiir u tahay beyca hore siduu u dhacay. Marka waa tafsiir. Yuqaatiluuna waa dagaalamayaan, fii sabiilillahi bay u dagaalami. Waxay ku imanaysaa yuqaatiluuna dee waa dagaalamayaan fii sabiilillahi, fayaqtuluuna waxbay dilayaan, wayuqtaluuna iyana waa la laynaya. Waa maxay? Qaarkoodna dee waa badbaadayaanoo waxbay laynayaan, qaarkoodna way la laynaya, shahaado ayay qaadanayaan. Waaya, haddaba wacdigaasi waa ballan sideeya? Ilaahay ballantaa isagoo adkaynaya Rabbi wuxuu idhi: wacad allaahu wacdan, Ilaahay ballan buu qaaday, ballantaasoo calayhi korkiisa, ballantaasoo xaqan dhab ah. Waa taakiid, adkayn weeye. Ilaahay ballan buu qaaday, ballantaasoo korkiisa, ilahay baas ballantaasoo dhab ah. Waayahay, waa aragteenoo had iyo jeer marka wax la kala qoranaayo heshiisyada meelaha lagu qoraa, meelaha lagu qoraana way kala culusin. Heshiiskaa waxaa lagu qoray meesha caynkaa iyo caynkaas, saddex kitaabo kitabtii munasalka ahayda ee kutubta markaa ugu fadliga badan Ilaahay uu soo dejiya, Ilaahay ku sheegay inuu halaha ku qoray qoraalkan inuu ku yaalo. Ilahay wuxu uhi markaa: wacad allahu wacdan, wacad allahu, Ilahay ballan buu qaaday, wacdan ballanqaad, caleyhi korkiisa, xaqan oo dhab ah, fi tawraati xaalow towraat ku sugan yahay, waa koow, iyo walinjiili iyo walqur'aan. Waxaan u kala horreysay kutubta taariikhaan say u kala horreeyeen, Towraad iyo Injiil iyo Qur'aan saasay u kala horreeyeen. De Ilaahay dabeedna istifhaam buu ina weydiye: waman awfa yaa ka oofin badan bicahdii ballantiisa min Allaahi alle? Dee cid laa axad, cidna kama oofin badna. Waa qodob. Mar kale Ilahay wuxu uhi haddana: fastabshiruu bibaycikum, beycaa ku bushaaraysta, alladii beycaasoo baayactum bihi aa markaa gasheen, Ilaahay baa la gasheen, ku bushaaraysta. Markaasaa rabadana beyciisiis wuxuu wadaalika kaasina huwa alfaw, wadaalika kaasina huwa alfawsu, waa liibaan, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Dee wax sahlan maaha. Marka waa dadkii muuminiinta ahaa oo duulaanadii gaalada lala gelaayay iyo jihaadkii lagu dhiirigelinayo weeye. Allah wuxu in Allaha ishtaraa, Ilaahay waa ka iibsaday, min almu'miniina mu'miniinta anfusahum nafoodu ka iibsaday, wa amwaalahum xoolahoodana waa ka iibsaday, bianna lahum ljannata, janno inay leeyihiin. Yuqaatiluuna waa dagaalamayaan, fii sabiili illaah, Ilaahay dariiqiisay u dagaalamayaan, fayaqtuluuna gaaladii bay laynayaan, wayuqtaluuna iyana waa la dilayaa. Wacdan calayhi, wacad allaahu, Rabbi waa ballan qaaday, wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo calayhi korkiisa, xaqan ay waxaqa daalika xaqan, ama wacdigaasoo xaqan dhab ah, fi tawraati tawraatna ku sugan, iyo walinjiili iyo walqur'aani. Waman awfaa yaa ka oofin badan bicahdihi ballantiisa min Allahi, Ilaahay yaa ka oofin badan? Waa laa axad. Fastabshiruu, muuminiintee bushaaraysta, bibeycikum, beycikum bushaaraysta, alladii beycaasoo baayactum bih Ilaahay subxaanahu wa tacaala la gasheen. Wadaalika kaasina huwa alfawsu, waa liibaan, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Haddaba aayaddan ciddan beycan lala gelaya awsaaftoodu waa sidee? Sow Ilaahay ma odhan ilaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum? Markaasaa waxaa la isweydiiyey: faman haaulaa'i, oo kuwaasi waa ayo kuwan beyca lala galay ee nafaha iibiye, nafaha iyo maalkaba xaraashay ee janno ku baadi doontay? Waa kuwee? Waa kuwan attaa'ibuna, haaulaa'i kuwaas attaa'ibuna waa kuwa Ilaahay u toobadkeenaaye, ee alcaabiduuna Ilaahay caabudaaye, alxaamiduuna macbuudka mahadinaaye, alsaayixuuna soomaaye, alraakicuuna asaajiduuna salaadaha tukanaaye, alaamiruuna bilmacruufi wax wanaagga dadka faraaye, wanaahuuna can ilmunkari xumaantana reebaaye, xaafiduuna lixuduud illahi, Ilaahay xuduuddiisana ilaalinaaye. Wabashir, u bushaaray, almu'miniina, kuwa mu'miniintana u bushaaray bay. Waa sagaalkaas sifa cid laga helay. Kuwa laga iibsanaya nafu waa kuwa Dee qof kastoo xayeesha laga iibsan maayo, macnaheedu waan la waafajinayn. Laakiin awsaaftaa cidda waa maxay? Sifada koowaad waa taa'ibuun, waa dad toobadkeen badan. Waa mid Ilaahay bay u toobad keenaanay u noqdaanoo markay dembaabaanna way toobad keenaan, toobad mutlaqana Ilahay bay u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Markay dunuubo ay ka dhacaan ee dembigaasi, wallahi maanta dembi baa kaa dhacay, wallahi waxbaad markaa cid baa wax idin dhex mareen, wallahi malaa salaadaadu si saxa umaa tukan, wallahi malaa arrinkaasi waa caynka, waa taa'ibuun weeye, Ilahay bay u toobad keenaan oo Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaa waaye. Oo toobadda shuruuddeedu dee waa saddexo. Qofku dembiga markuu dembi uu galo, shuruudda toobadiisa lagu aqbalaya waxa ay tahay inuu dembigii ka dhex baxo, kana murugoodo, go'aansana inaanu go'aansadan inaanu dib ugu noqonaynin. Sida oo kale hadduu xaq bini aadan ku tacalluqo, xaq bini aadan meel ka soo galana, in xaqaa uu iska celiyo ama uu musaamaxo iyo uu ka dalbo inay saamaxna uu yidhahdo qofka hebel uu saamax uu yidhaahdo. Ma u sheegaya wixii uu galay waa masale kale iyadu. Culimo badanna waxay waxba u sheegi maaye, war waa kugu khaldamaye, isaamax buu odhanayaa. Marka waayo alcaabiduuna kuwa markaa Ilaahay caabudaaya, ahlucibaada, ahlu taaca weeye, alqaa'imuuna bicibaadati rabbihim muxaafidiina calayha, cibaadadii aqwaal ama ficil ama tay doonto ha noqoto. Marka waa ahlu cibaado, waa dad caabidiin oo Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waa sifada labaad. Sifada saddexaad, alxaamiduuna waa ahlulxamd, waa dad mahadnaq badan oo Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala mahadiya. Waayo culimmadu waxay yidhaahdeen xamdigu waa min afdal alacmaal, acmaasha la qabto, min afdal alaqwaal. Markuu qofku afka alxamdulilah uu ka yidhaahdo, waa waxyaalaha markaa ugu fadli badan ee addoonku markaa uu qabto. Waa alxaamiduun kuwa Ilaahay subxaanahu wa taala u mahadnaqayo oo Rabbi ku mahadinaya markaa daacaadkiisa iyo cibaadaadkiisa iyo nicamka Ilaahay subxaanahu wa taala ku galladaysta. Assaa'ixuuna waxaa lagu fasiray waa bimacnaa assaa'imuuna. Waxaa kaloo lagu fasiray assaa'ixuuna fi lardi liljihaadi fii sabiillah, saa'ixiintu inay yihiin kuwa dhulka u maraaya jihaad iyo duulaama ay cadowga gaalada ay la gelayaan. Laakiin mufasiriintu soomkay u badin, assaa'ixuuna kuwa soomaya, soomkii faralkaa ilaalinaya weeye. Maxaa u dheeroo sifada ay shanaad ay tahay? Alraakicuuna asaajiduun, waa dad tukanaya, wa ahlu rukuuci wa ahlu sujuud, yarkacuun wayasjuduun, ahlu rukuuc, ahlu sujuud. Waxay culimmadu isweydiiyaan halkana horta rukuucda iyo sujuudda marka salaada la tilmaamaayo, maxaa rukuucda iyo sujuudda loo xusaa? Waxaa loo xusaa cibaadaadka salaada tukashada, salaada la tukanaayo arkaanta ugu fadliga badan waxaa ka mid ah rukuucda iyo sujuudda. Cidaan Ilaahay ahayna laguma caabudo, cidaan Ilaahay ahayn, bimacnaa addoommadu rukuucda iyo sujuudda cidaan Ilaahay ahayn loolama yimaado, loolama yimaado. Marka rukuucda iyo sujuuddu waa camal waa cibaado markaa gaara oo Ilaahay subxaana, iyadoo salaadu dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, ayaa rukuucda iyo sujuuddu waa ficil lala imanaayo iyadoo Ilaahay subxaanahu wa taala lagu weyneynayo. Waxaana yidhahdaan arkaanta marka arkaanta ficliga ah ee salaadda, arkaan qowli iyo ficil baa salaada loo qabay arkaanteeda. Arkaanta ficliga ee la sameeyo rukuucda iyo sujuudda ugu fadli badan. Arkaanta ficliga dee fadhigaa ka mida, istaagaa ka mida, ictidaalkaa ka mida. Marka waxaa ugu fadli badan sujuudda iyo rukuucda, rukuucda iyo sujuudda ugu fadli badan. Waxaa ka mid markaa dee alraakicuuna asaajiduuna, salaadii faralka ee sunniba kuwa oogaya weeye. Maxaa uu saaftooda ka mid ah? Alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani lmunkari, waa kuwo wanaaggana faraya xumaantana reebaya. Waa ahlu lamri bilmacruuf nahy can, waa dad wanaaggana isfaray dhexdooda, xumaantana iska reeba. Qof wanaag ka tegaya arkayaan waa u sheegayaan, qof xumaan samaynaya arkaya waa u sheegaya. Marka xumaanta marka waa shaciiro weyn weeyaan, marka waa asal weyn, asalkaa dadka in wanaagga aynu farno xumaantana aynu ka reebna wax sahlan maaha. Walxaafiduuna kuwa ilaalinaya lixuduudillahi, Ilaahay xuduuddiisa, oo xuduuddii Ilaahay kuwa aan ka tallaabsanaynin weeyaan. Dee xuduuddii Ilaahay maxaa ka xuduudda Ilaahay way noocyo badantee. Xuduuddii Ilaahay tusaale ahaan waxaa ka mid ah dee xuduuddii Rabbi yidhi markaa ilaaliya inaan la dhaafinoo, tusaale ahaan ninkii uma bannaana afar dumara wax ka badan inuu guursado, dee xadkaa waa inaanu dhaafin. Waxaa ka mid ah xuduuddii Ilaahay qofka dumara xilliga marka aanay daahirka ahayn waxyaalihii dee laga xarimay marka aan u bannaanayn ku dhici mayso. Sida oo kale xuduudda Ilahay waxa kale dalaaqi waa halaa, saddex dalqadoodba. Markaa dee ninku mar saddex dalqadood uu haystay uu saddexdiiba furo, dee wax dariiq kale uma furna. Marka xuduuddii Ilaahay inaan la dhaafin, wuxuu Ilaahay xadeeyo asteeyey uu yihi halka ayaan la dhaafinin, kuwa markaa ilaalinaya weeyaan. Allah wuxuu attaa'ibuuna ay ilmu'minuuna, dadka mu'miniinta, attaa'ibuuna kuwa Ilaahay u toobadkeenaya weeye, alcaabiduuna Ilaahay caabudaya, alxaamiduuna Ilaahayna mahadinaya, assaa'ixuuna soomaaya, alraakicuuna asaajiduuna salaadihii rukuucayuuna sujuudaya, Alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani lmunkari walxaafiduuna, kuwa ilaalinayo, lixuduud illaah. Wabashir, bushaare, almu'miniina, dadka mu'miniinta u bushaare baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Allah wuxuuhi: maa kaana linabiyi, nebi umay ahaanin, iyo waladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u dalbaan, lilmushrikiina, kuwa gaalada, walow kaanuu, kuwaasi haba noqdaan, ulii qurba, kuwa tolnimo u saaxiiba, min bacdi maa tabayana, intay u caddaatay, lahum iyaga, annahum, kuwa markaa qaraabada ay yihiin, asxaabuuljaxiimi, jaxiima asxaabteed inay yihiin. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim istikfaartiisii may ahayn, liabiihi, aabihi u dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey, ilaa can mawcidatin, waa wac ballanqaad mooye wax kale may ahayn, wacad ahaa uu ballanqaaday iyaahu aabihii. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay, annahu aabihii caduwun lilah, inuu Ilaahay cadow yahay, tabara'a minhu, Ilaahay waa Nabiyullahi Ibraahim waa ka tabarooyay aabihii. Ina Ibraahiima, Ibraahim, la awaahu, waa ku duco badan oo xaliimun, dulqaad badan, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Halkan xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam da waa garanaysaano, waa laga yaabay xilligeennan dee Ilaahay mahadii innagu ajdaaddeenniyo dadkaynu ka tafirana waa dad islaam ah, laakiin in aabbihii raadkiisa uu sii muuqday, aabbihii oo dhagax caabud ahaa ama gaal ahaa ama wax kale ahaa, gaal ahaa markaa ama dhagax caabud ahaa ama kiristaanba ahaa, ee xilligii nebiga dhacaysay calayhi salaatu wasalaam. Dee nebiga waxaa la weydiin jiro, saxaabada qaar weydiin jiray: yaa Rasuul Allah, aabbahay ma u duceeyaa? Yaa Rasuul, bal aabbahay ka waran, saye saasuu ahaaye? Su-aalaha caynkaas nebiga kusoo aroori jiray. Markaa nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuuhi: yaa Rasuul Allah, bal aabbahay hebel ka warran. Haye, muxuu samayn jiray? Wallahi tolkana waa u roonaa, caynkan uu samayn jiray, caynkan uu samayn jiray. Markaasuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: huwa fi nnaar, ninkaasi waa ahlu naar weeye. Waayo maalin maalmaha ka mida muu odhan Ilaahu ii dambi dhaaf muu odhan baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalam. Ilahay dambi dhaaf ma weydiisan. Haddaba waxaa kaloo nebiga la weydiiyey: ma loo istikfaar dalbayaa nimankaa gaalay, dadkaa kufriga ku dhintay? Deedna Rabbi aayaadkan uu soo dejiyo. Rabbi wuxuuhi: maa kaana linabiyi, nebi umay ahaanin, waladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaa, an yastakfiruu, inay istikfaar u dalbaan, lilmushrikiina, gaalada inay u istikfaar dalbaan uma ahaanin baa Ilaahay yidhi, walow kaanuu, gaaladaasi haba noqoto, uli qurbaa, kuwan u dembi dhaaf dalbaya kuwa ay tol yihiin, min bacdi maa tabayana lahum, intay u caddaatay kabacdi annahum asxaabu ljaxiimi, jaxiima asxaabteedi inay markay caddaatay, Ilaahay dembi dhaaf loo weydiin maayo. Masalada markaa aayaadka markay culimmadu fasirayaan waxay isweydiiyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadiisii waalid. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray isagoo Maka ku socda ayuu soo maray meesha Abwa la yidhaahdo oo hooyadii ay ku aasnayd. Markaasaa rasuulku waa ooyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku waxa yidhi: yaa Rasuul, maxaa kaa oohiyey bay yidhaahdeen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahay baan markaa waxa weeye ka idan dalbay inaan waxa weeyaan hooyadii markaa Ilaahay dembi dhaaf aan u weydiiyo, dabeedna markaa layma idmin oo layma ogolaan, laakiin waxaa lay ogolaaday inaan xabaasheedii siyaarto. Xadiidkaasi Saxiix Muslimka ayuu ku jira. Culimmada qaarkood baa kutub ka qoray oo tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisu waalid markaa inay jannada ay gelayaan. Axaadiidtaa markaa ku soo aroortay caynkaas hadalkaasi ku cad yahayna, iyo xadiidka markaa kale odhanaya abi wa abuuka fi naar odhanaayo, iyo xadiidkaana culimmadu way awilaan oo waxyaala kale culimada qaarkood ku awileen, culimada qaarkoodna daahirkiisay ku qaateen. Hase ahaatee masale laynoo dirtay oo markaa innaga laynagu imtixaamaya maaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadiisii waalid warkoodu sida uu ahaanayo. Macnaa masalo ma aha ama waxa ku camal ku abtirsanaysa ama cibaado ma aha. Ilahay baa subxaanahu watacaala ogo, maadaama culimmada islaamkuna hadallo kala duwan markaa yidhahdeen qofku in isaga aamuso ayaa markaa haboon. Suyuudi oo kale kitaab buu ka qoray, imaamkii Suyuudi la odhan jiray raxmatullaahi tacaala calayh, oo aathaar iyo wax soo naqlinaayo, axaadiidtaa nebiga ka soo arortayna uu awilayo, macnayaal kale markaa ku macnaynaayo. Uu leeyahna rasuulka hooyadii iyo aabihii waa la soo nooleeyey, inta la soo nooleeyey deedna nebiga ay rumeeyeen, mu'miniin may ku dhinteen, waa ahlu janno. Markaasaa uu sheekhu odhanaya raxmatullaahi tacaala calayh. Marka haddee wixii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inagu labadiisa waalid dee jannaynu la jecelnahay in Ilaahay subxaanahu wataala, maadaama rasuulkeen Maxamed ah waalid ay u ahaayeen, saasaynu jecelnahay. Lakiin haddana wixii shareecadu ay tilmaamto ama shareecadu sheegada, lakin dee asala oo halka laga baara shareecadu waxay noo sheegto ee nebiga afkiisa ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam ayaa asal. Allah marka halkan wuxuuhi: maa kana linabiy, nebi uma ahan, iyo waladiina aamanuu yastakfiruuna, inay istikfaar dalmaan, lilmushrikiina, mushrikiinta. Mushrik ninka hadduu gaal yahay looma duceeyo, waxaanan ugala jeedna dembi dhaaf Ilaahay looma weydiiyo.
Dembi dhaaf haddii hadday dhinteen oo min bacdi maa tabayana lahum, min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim, waxaa loogala jeedaa markay gaalnimo ku dhinteen. Qofka hadduu gaalnimo ku dhinto, Ilaahu dembi dhaaf lama yidhaahdo. Hadduu nool yahayna Ilaahu dembigiisa dhaaf la odhan maayo, waxaa la odhanaya Ilaahu soo hadee, Ilahu hidaayada waafaji waa la odhanaya. Hadiyaayo waa loogu ducaynayaa iyo hanuun, laakiin dee loo ducayn dembigiisa kufriga uu samaynayo, dembigaa hadda uu samaynaayo, isagoo maca kufri in laga dhaafo loogu ducayn maayo. Lakiin hadduu qofku gaalnimo ku dhinto, gaalnimo ku hoydo, waa min asxaabi aljaxiim. Haddii laga shakiyo ka war, nin baaba diinta caayi jiray ama malaa'igtu caaya ama waxyaala kufriyaad ku ogey oo gaalnimuu samayn jiray, marka qofkii baa dhintay, meeluu ku toobadkeenina garan maysid, adiga agtaada gaal buu qornaanaya qofkaas. Ilaa adigu waxa ku aad ogeyd isagoo ama diinta caaya ama nebiga caaya aad ogeyd calayhi salaatu wasalaam, qofkan kumanay daahirinoo maad arag maalinuu toobad keenayoo Ilaahay subxaanahu watacaala u noqday, maynaan arag. Qofkaasi kufrigiisba inagu aynu kula tacaamulaynaa. Hadduu dhintana aad kuna tukan mayno, Ilahayna dembi dhaaf u weydiin mayno, maadaama warkiisuu sidaa ah. Allah wuxuuhi maa kaana wamaa kaana istikfaaru Ibraahima, Ibraahim istikfaartiisa, dembi dhaaf dalabkiisi ma ahaanin, liabihi waabadi aabihii u dembi dhaaf dalba, ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu, ballanqaadu aabbihii u qaaday. Aabbihii markuu ka gaaloobo aabbihii diiday, ayuu wuxuu ballan ugu qaaday inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayo. Saasuu bal Ibraahim ballan taasuu qaaday marka. Oo iyaahudu waxay unoqonaysaa nebi Ibraahim aabihii, ilaa can mawcidatin ballanqaad, ballanqaadkaasoo wacadahaa u ballan qaaday iyaahu aabihii buu ballan qaaday inuu Ilahay dembi dhaaf u weydiinayo, hidaaye iyo hanuun Ilahay uga dalbaayo. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay Ibraahim annahu aabihii caduwun cadow lilaahi, Ilaahay ka go'ay inuu yahay, tabara'a minhu. Markuu gaalnimo ku dhintay aabihii, dee waa iskaga tabarru'o, faruu ka qaaday. Ina Ibraahima, nabiyullaahi Ibraahim, la awaahun, mid duca badan buu ah, alla bari badan. Qof hadduu alla bari badan yahayna dadkao dhan inuu duceeyo ayuu jecel yahay. Oo ducada nebiga maxay nabiyullahi Ibraahim, suuratu Ibrahim waxaynu ka aragnay nebi Ibraahim ducaysanaayo, rabbi iqfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab, sidaa le marka. Ilaahu aniga ii dambi dhaaf iyo labadaydii waalid, saasuu yidhi marka, iyo muuminiinta oo dhan, dadka muuminiinta oo dhan. Markaa dee waa caynka. Marka qofka hadduu duca badan yahay, marka awaah buu ahay, duco badana, xaliimun waana dulqaad badna, oo dulqaadkiisuna aad buu badnaa nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu maa kaana linabiyi, nabi uma ahaniyo, waladiina aamanuu, dadka muuminiinta, yastakfiruu, inay dembi dhaafu dalbaan, lilmushrikiina, kuwii gaalada ah, walow kaanuu gaaladaasa noqoto ulii qurba, kuwa tolnimo u saaxiibe, min bacdi maa tabayana, intay caddaatay ka bacdi, lahum iyaga ay u caddaatay annahum kuwaa gaaladii asxaabuuljaxiimi, jaxiimi asxaabteedina iyago gaalnimo inay ku dhinteen. Haddii gaalnimo ay ku dhintaan, waxay noo caddaatay inay asxaabuuljaxiimi ay yihiin. Inta ay nool yihiin caaqibada Ilahay baa uga cidhib dambeedkooda, inagu war uma hayno. Badanaa gaalo soo islaamtayoo kuwa islaamnimadooduna ay fiicnaatay. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisii muu ahanin, liabihi, aabihii uu dembi dhaaf dalbay, ilaa can mawcidatin, ballanqaad mooye wax kale may ahayn, ballanqaadkaasoo wacadahaa uu ballanqaaday iyaahu aabihii buu ballanqaaday. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay Ibraahim annahu aabihii caduwun lilaahi, cadow alle inuu yahay, tabara'a minhu, waa ka tabaru'ay oo ka fogaaday. Ina Ibraahima, Ibraahim la awaahu, waa ku alla bari badan oo xaliimu dulqaad badan. Awaah macaani fara badan oo ilaa tobaneeye gaadhayn culimmadu ku fasireen. Marka warkaasi waa kaa. Allah wuxuu wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahana, liyudila mid hallaynaayo qowman, qolo hallayn maya, bacda id hadaahu, intuu hanuuniye ka bacdi, xataa yubayina lahum, ilaa uu caddaynaayo, maa kii uu caddanay, yattaquuna, ay ka dhowrsanayaan. In Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, mid ogaal badan weeye. In Allaha Ilaahay lahu mulku samaawaat waalardi, yuxyii, Ilaahay waxbuu nooleeya, wayumiitu, wamaa lakum, idin maahanin, min duuni illaahi, alla sokadina, min weliyin, wax idin ilaalinaayo, iyo walaa nasiirin, cid idin hilinaysaa toona idin maan. Halkan qofka goorma ayaa cuquubaadka lagu fulinayaayo loo qabanaya markaa waxyaalaha uu sameeyo, wixii markaa ifka iyo aakhirada labadaba? Waxaa loo qabanaya markuu xaqu gaadho ee xaqii uu maqlo ee dabeedna uu xaqii markaa khilaafo, markaasaa looga tusaa. Iminka Ilahay wuxuu wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila mid hallaynaya qooman, qola hallayn maayo, bacda id hadaahum, intuu hanuunkuu caddeeyey, bacda id hadaahum, intuu hanuuniyey markaa kabacdi, xataa yubayina lahum, ilaa uu caddaynaayo, maa wixii yattaquuna, ay ka dhowrsanayaan. Bimacnaa qofkii muuminka ah ee dariiqa xaqaa markaa soo qaaday, waxay sabanusuulka aynu waxoogaa xusno, wax culimadu yidhahdeen sabanusuulka aayaddani wuxuu ahaa saxaabada rasuulka qaar baa intaan khamrada la xarimin Iyagoo khamradii cabbaaya dee dhintay. Waxyaalaha shareecadu markii dambe la nasakhay ayaa dadka qaar iyadoo naskhigaasi aanu soo gaadhin bay dhinteen. Marka ma loo qabanaya mise loo qaban maayo? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan uu yidhi: wamaa kaana Allahu, Ilaahay maahna, liyudilla mid hadlaynaaya qooman qolo hadlayn maayo, bacda id hadaahum, intay islaam ahaayeen ka bacdi la hadlaynayo, dalaal iyo baadi lagu xukumayo, baadida wixii ka dhalanaya ama cuquubaadkii ka dhalanaya la marin maayo, xataa yubayina lahum, ilaa Ilaahay u caddaynaayo, maa yattaquuna, waxay ka dhowrsanayaan de, ilaa la odhanaya waxani waa khamriga iska ilaaliya, waxaas waa xaaraana ka fogaada, ilaa ay gaadhay taa helaan cuquubadaa la marin. Tusaale waxaad ka warantaa nin muslim ahoo meel baadiye ah jooga oo weli mabuu maqalba waxyaalaha qaarkood. Marka ninbaa wuxuu ii sheegay, nin baa beri ayaan kala hadlay, wui qolaan kala hadlay nawaaqid alwuduuga, weysada waxyaalaha buriya ayaan kala hadlay. Deedna nin baa oday, nin da' oo nin weyn ah ayaa wuxuu oo sheekh, waxaan ku weydiiyey, maxaa tidhi weysada maxaa ji waxaasaa ji waxa oo hadda anigu salaadda subaxtaan ku weysaysto ayaan cishaayi ku tukadaa buu yidhi. Intaa dhexena waana iskaadina waan u fadhiistaa, howlo badan oo aad leedahay imka waxbay jabiyaana waan qabsadaa, weligiina salaadda sidaasaan kusoo waday. Weysadaas subaxii haddaan weysaysto dee nin weyse qabaan ilaa cishaayig suuli galaya, kaadi u fadhiistaya, howlo badan baan dee qabtaa buu tii nimka weysada jabiya meesha. Markaasuu igu yidhi: bal hadda sheekoo iska hubso, nin dhalinyaraana uu ah, bal hadda halkaa inaga hubso, anigu saama yeelee, hadda halkaa inaga hubso yidhi. Marka qofka caynkaas oo kale ah weligiiba aan maqal weysada in kaadi weysada jabiso, marka hada loo fadhiista sidaasuu ku tukanayay. Dee Ilaahay subxaana wa xataa yubayina lahum maa yattaqun, ilaa cid uu helo qofkaas xaqa u bayaanisa, dee qofkii loo qaban maayo. Salaaddiisu saas ku ansaxaysa, salaaddaa uu soo waday qaabka saas kaga ansaxaysa. Marka maadaama xaqii aanu soo gaadhin, lakiin maalintuu xaqa uu soo gaadho ee loo sheego waa inuu markaa dee ka joogsada. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood oo laga yaabo ummado kale inay dhex galeen, oo dadkan markaa dee Asia iyo Africa markaa meelaha qaarkood iyo islaam aqaliye ah oo meel ku noolo dhinac walba gaale ay ka xigto, oo u yaqaana khamradu inaanay xaaraan ahayn ama xijaabka haweenku inaanu waajib ahayn, xijaabka haweenku inaanu waajib ahayn. Imka Indonesia iyo meelo badan markaa Asiada ka mida iyo gabadhu waxa weeye masaajidka marka salaadda way tukata, waa laga inay iimaankeedu qawi uu yahay. Waxay xidhantahay markaa goonno yar ama surwaal yaroo gaaban. Marka la aadimana masaajidka intay soo gasho ayay xijaab meesha sudhan xagga dambe la sursuray ayay kaa ku tukataa. Markay salaada ka baxdana intay xijaabka halkiisa sudho ayay halkeedaa maleegatay xaggaa ka baxdaa. Marka waxaana iyadu mooday ama dadka ay moodeen xijaabku uu waajib yahay marka salaada la tukanayo, gabadha uu waajib ku yahay. Suuqeeda markay marayso maraya doona ay xidhanaysa, marka maraya doona ay gashanaysa. Waanay dhacday iyagoo caynkaasa oo gabadha inay surwaal ay xidhan tahay ayay xaramka yimaadeen, ay soo xajaan, ay soo cumraystaan. Markaasay dadnaha dumarkii muslimaadka ahaaye ama carabaha ka yimi ama Afrika yimi markaasay arkaan marka dharkay xidhan yihiin. Waliba intii hore ee intii adduunyadu dee san iminka aanay isugu furnay qalabka warbaahintu iyo baraha bulshadaan meel walba gaadhin, gabadhu iyadoo markaa surwaal xidhan iyo garan, surwaal jiinis iyo garan ayaa Indonesia, Malaysia laga soo xaji jiray. Markay xaramka yimaadaan ayaa arki jireen dumarkii islaamka cabaayada xidhanoo markaasaad arkaysaa maalmaha dambe markay saa u soo degana cumraysanayaan dharkoodu waa saas, way dhar aad u liita. Marka dambena iyagoo isbedelayoo dadkii arkay waxay xidhan yihiin oo waxyaala caynkaasa. Marka haddii ummaddu marka saas ay dhacdo, waxa weeye addoonkii loo qaban maayo waxa uu jaahilka ka yahay, waxa uu jaahilka ka yahay loo qaban maayo addoonkii. Maa kaana Allahu, Ilaahay ma ahana, liyudila qowma, qowm mid hallaynaayo, bacda id hadaahum, intuu hanuuniyey ka bacdi. Aayaddu waxaa daahirka dadka muslimiinta ayay ka warramaysa, dad islaama oo shareecada wax ka midi aanu gaadhin, xataa yubayina lahum, ilaa uu caddaynaya Ilaahay, maa yattaquuna, waxay ka dhowrsanayeen, ka fogaaneen. In Allah bikulli shayin caliim. In Allaha lahu mulku samaawaati walardi yuxyi wayumiitu wamaa lakum min duuni illahi min waliyin iyo walaa nasiirin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Allah halkan wuxuu: wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahani, liyudila mid hallaynaya qowman qolo bacda id hadaahum, intuu hanuuniye ka bacdi lagu dalaal xukumi maayo oo cuquubaadkii dalaalka ka dhilanaya la marin maayo ifka iyo aakhiradaba, xataa yubayina lahum, ilaa ay u caddaanayso oo Ilaahay u caddaynaya, maa yattaquuna, waxay ka dhowrsanayaan. In Allaha bikulli shayin caliimun. In Allaha lahu mulku samaawaati walardi yuxyi, Ilaahay waa nooleeya, wayumiitu, waxna waa dila, wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiirin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli weli u hiiliya iyo markaa weli ilaaliyo xifdiya iyo nasiir u hiiliya toona markaa malaha. Allah wuxu: laqad taaba Allahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, cala nebiyi, nebigii baa Ilaahay toobadiisii aqbalay.
Iyo walmuhaajiriina kuwii hijroonayay ee soo hijrooday, walansaari Ansaar, aladiina kuwaasoo itabacuuhu nebiga raacay fii saacati alcusrati, saacaddii culayskuu jira bay raaceen, min bacdi maa kaada inta ku dhowaatay ka bacdi yaziiqu inay baydho quluubu fariiqin, fariiq quluubta ayaa ku dhowaatay, minhum iyaga ka mid a inay baydho markaa fadhnas dagaalka ay tegi weydo. Uma taaba calayhim, ilaahay toobadoodii buu aqbalay. Inahu ilaahay bihim iyaga ra'uufun mid u dhibirsan weeye oo raxiimun u naxariis badan. Halkan dagaalkii markaa Tabuuk la odhan jiray dhammaa la soo noqoy, waxyaalii dagaalkaa ka ratibmay iyo dadkii ka hadhay iyo dadkii dagaalkaa galay ayaa Ilaahay subxaanahu wataala halkan uu kaga warramay. Allah wuxu laqad taaba Allahu, ilaahay waa ka toobadda. Hadda labada toobad, toobadda halkan lagaga warramay laba jeer ayaa toobaddii Ilaahay soo. Laqad taaba Allahu cala nabiyi waa koow, iyo uma taaba calayhim ayaa Ilaahay yidhi. Marka aayadda laba jeer baa toobaddii lagu sheegay. Markaa toobadda hore culimmadu waxay yidhaahdeen waa waafajin. Oo waa maxay? Ilaahay waa waafajiyey cala nabiyi, nebiga iyo walmuhaajiriin walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusrati, saacaddii markaa culayska Ilahay wuxuu waafajiyey toobadda inay toobad keeneen baa Ilahay waafajiyey, waa waafajintaasi. Tan labaadna uma taaba calayhim waa qabuulu tawba, toobadoodi baa la aqbalay weyan. Tan labaad horena waa waafajintii, waafajintii lafteeda dee toobadda miyaanad arag qof aan toobadda Ilahay waafajinayn, toobadda qofaan Ilahay waafajinayn, nacuudu billah, oo qofkii laga isagoo sakaraadkii hayo war hebelow shahaado caynka Allah oo tawfiiqda laga qaadayo. Allah waxuu laqad taaba Allahu, ilahi waa ka toobad aqbalay, cala nabiyi, nebigii ba Ilahay toobadda waafajiyey, walmuhaajiriina walansaari aladiina kuwaasoo itabacuuhu nebiga raacay fi saacati alcusrati, saacaddii culayskay raaceen. Oo saacaddii culayskay raaceenoo culimmadu waxay leeyihiin toobadda macnaheedu Ilaahay subxaanahu wataala inay u noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan ayaa Ilaahay subxaanahu wataala u waafajiyey. Markaasaa waxaa la isweydiiyey waxaanay ka toobad keenayeen waa maxay? Ilaahay wuxuu min bacdi maa kaada yasiiqu quluuba fariiqin minhum, dee qolo ka mida ayaa waxay ku hamiyeen oo ay dooneen inay waxa weeyaan ay iska joogaan. Marka Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu waafajiyey inaan iska joogin, casimada ay qaataan oo dagaal galaan. Waayo ta nebiga calayhi salaatu wasalaam laga toobad aqbalayn ama toobadda la waafajiyena waa maxay? Waxay culimmadu waxa ay tahay fasaxuu nebigu u fasaxay nimankii munaafiqiinta ahaa ee yidhi nebi allow aan iska joogno, iyagoo hadda markaa cudurdaarro markaa sheegtay oo cudurdaarrada nebigu uu ka aqbalay, nebiga lagu canaantalina maxaad ugu fasaxday lagu lahaa. Waa tiibay culimmadu ay leeyihiin fii saacati alcusrati, saacaddii adayga. Hadda saacadda adayga xilligu waxaynu sheegno xagaab waa xilliga la baxay jihaadkaa loo baxay, Tabug loo baxaayey. Waxaa kal dhulka la tegayaana wuu fogaa, cadowga la waajahayaana wuu fara badnaa. Xagaagiina midhaha bislaado, timirta iyo cinabka iyo xilligay bislaadaan, markaa qofku wuxuu harsan uu harsanayaa timirtaana wuu cunaya iyo waxyaalaha midhaha u biso. Markaa taasay dee nafuu iilanaya. Waxyaalaha markaa saacatulcusri dhacsa maalinta saacatulcusrati waxyaalaha dhacay, jeyshulcusra ciidankii duulaankaa galay jeyshulcusra ayaa la odhan jiray. Cumar binu Khadaab ayaa si la yaab looga warramay dagaalka. Wuxu uhi dagaalka markaanu galnay Tabuuk waanu baxnay iyadoo kulaylku aad iyo aad u daran yahay. Markaasaa waxaa nagu dhacay buu yidhi inaanu meel oomana ah ku soo beegannay, annagoo biyana markaa aanaan sidan. Waxaanu ku dhowaanay haraad markaa inaanu u madhanno oo haraad lana laayo, ilaa ay dhacday ninku intuu awrkiisa gowraco inuu ismiiranayo. Bal ka war neef geela oo saxaraha lagu maray lagu safraayey ama sahay qofka ay u saarnay oo aan hilib laga doonayne uu calooshiisa biyaha ku jira la doonaayey, intuu uur markaa awrka markaa gowraco kadibna wuxuu uu ismiirto oo uskiisii markaa biyaha uu ka tuujisto uu ka cabo oo awrkaa dhan loo khasaariyo in waxa weeyaan dee biyo xoogaa biyo calooshiisa laga helo. Wuxuu annagoo xaaladdaa ku sugan ayuu Abubakar Sidiiq nabiga u yimi calayhi salaatu wasalam. Wuxuuhi yaa rasuula Allah, Ilaahay ducadaada waa aqbaliya, rasuul Allahu Ilaahay noo bari, Ilaahay inuu ina waraabiyo. Markaasuu nebigu gacmaa taagay calayhi salaatu wasalaam. Uu Cumar binu Khadaab yidhi Ilaahay baan ku dhaartay nebigu gacmihiisooma celin ilaa cirkii daruuray markaa ay soo tubtay oo dushaydii markaa ay buuxsantay ayaan kooxday hilaacday oo roobu nagu habsaday oo aanu weelkii ka dhaansannay aanu sidanay oo xoolihii iyo aanu ka waraabsannay oo annagu aanu cabnay. Markii dambe roobkii naga qaaday biyi aanu ka ciilbeelnay ayuubaanu hareerehii eegnayoo sow roobku ciidanku intuu deganaama ma dhaafisna buu yidhi. Marka xaggaana wuxuu ku joogaa awr neefka qofka ugu shisheeya, xaggaana qofka ugu shisheeye ku joogaa. Ciidan intaa uu nebigu joogay calayhi ciidanku nebigu watay ay deganaayeen maba dhaafiisana. Waa ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay u aqbalay.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kuwaas soo raacay fi saacati alcusrati, saacaddii adayga, saacad adag. Dee dadkuna waxay kala baxaan saacadaha adag. Marka nebiguna waa kiila calayhi salaatu wasalaam: man jahasa jeysha alcusrati, jeeshu cusra ciidanka la yidhaa ninka taakuleeya, falahu ljannatu, janno ayuu leeyahay. Marka Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu iyo allah ilaa 400 oo raashina, 400 oo awro raashina ayuuna ku taakuleeyey. Markaa uu siiyey. Allah wuxuuhi: laqad taaba Allahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, cala nabiyi, nebiga iyo walmuhaajiriina iyo walansaari, aladiina kuwaasoo ittabacuuhu, nebiga raacay, fii saacati alcusrati, saacaddii culayska, min bacdi maa kaada, inta ku dhowaatay kabacdi, yasiiqu, inay baydho, quluubu fariiqin, qolo quluubteeda baydhi gaadhay, qoladaasoo minhum iyaga ka mid ah. Uma taaba calayhim, Ilaahay toobadoodii buu aqbalay. Innahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufun, waa kuwu dhibirsan oo raxiimun, u naxariis badan. Wsala Allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkaan ku dayno.